Bismillaah, mar kale iyo podcastigeena. Doctorkeyga, soo dhawow.
Waa dhawaa, injineer, maasha Allah, aada umahadsantahay, ku soco.
Maanta microphonekeygaa soo dhaweysatay, saa u jeedid. Ciyaar ciyaar ma jirto. Waxaa mawduuc noo ah barnaamijka oo caadada ka hadlaysay oo barafka yaa la cabin iyo dhanaankaa la iska yareeyay iyo waxyaala saas camal ahay. Waxaa isku dayaa marka inaa videoga aa mar daaro oo markaa waxay ahayd aan edit dhahayo. Waxaa ku weydiinaya marka, doctorkeyga, barnaamijkan oo caadada oo ku saabsan in baraf aan la cunin markay gabadha caadada u joogto iyo waxaas lamidka ah, su'aalo badanaa ka imaaday, anigana qaaraa qabaa koley gudaha u galaa. Marka
Totalka su'aalaha meeqay noqdeen? Videogaas commentigiisa totalka su'aalaha meeqay noqdeen?
Ilaa 12 ilaa 11 xaba camal ay noqdeen hadeertaan intaa aniga
Inta adaa soo diyaarsatay. Totalka guud maxaa u fiirin weysa video commentigiisa?
Meeqay noqdeen?
2K.
Waa waray waraa aan dhalaatee.
2500 waa su'aalaha.
Waa waray, 2500 oo su'aal yaa soo wada qaadi karo? 2 maalmood wax duubi rabtaa?
2 maalmood ku dhamayn karnaa horta.
Skype-ka naga xiraayo iyo meesha wax ku duubi dhan ina la buri maarta oo lacagna lagu soo dalaaco, waryaha lacagta keena camal. Bismillah, marka barnaamijkeena waa isku guda galaynaa. Gabadha waxay leedahay Sacdiyaa la dhahaa, magaceedu dhammaystira muhiim maahan. Markaan kula soo hadlo, titoore, ma ii soo jawaabtid ee ku leedahay. Marka su'aalaha koraan kasoo bilaabaa dadka oo waxaa muhiima, maadaama videoga bilaab yahay, dad badan waxaa jira markuu videoga 2 daqiiqa camal ay fiirsadaan iska damiyo. Marka lambarkaaga iyo xarunta meesha ku taalo iyo waxaas u dulmar, hadday lacala jiraan dad ku raadihayay oo meelay kaala soo xiriiraan waayeen. Qabso microfonka.
Okay, engineer, waa dhowahay, aadaan u mahadsan tahay. Carabta waxay dhahaan shifaau lcayi assu'aal. Qofku wuxuu ku daawoobaya waxay tahay inuu qofka wax weydiiyo.
Kalaam saxiix.
Adduunkana waxaa lagu joogaa weydiin iyo warcelin. Soomaaliga markaan baranaynay oo nala bari jiray faasila iyo nuqta iyo daa'uud qaabka loo qorayo markiina la baraayo, waxaa nala bari jiray shaqal dheer iyo shaqal gaab, in wax yar tig yar la kor saaraayo optionka saxaya hadalka macaantiisa iyo dhabaqa luuqadda Soomaaliga. Haddaan usoo laabto mawduuca, horta niyahow, mawduuca wuxuu ahaa mawduuc kulul oo ahaa. Waxaan u malaynayaa 50,000 oo qof aa loo fisiisay, 50,000 oo qof.
Waa mahadsan yihin wallahi miya?
Waa soo socdaayo. Commentigana wuxuu gaaray 2500 oo qof aa commenti kasoo bixisay.
Si fiican.
Aaladda TikToka marka waxaan u aqaanaa aalad ciyaar ciyaar iyo barangi iyo iska daba wareeg iyo af Soomaali iyo maqana jooge iyo niiko iyo xarfaan is soo qaawisay, barnaamijyo noocaasi.
Iyo in la isku caayo, si fiican.
Aaladdaas gabadhaas markaan videoga dhameeyey, videoga haddaa shido, waxaan dhahay nambarkayga profileka uu saaran yahay ila soo xiriirso.
Saas maa ugu celi rabtaa hadeertaan?
Hadday gudaha gasho videoyaal waxaa jiro lambarka aan yeeriye aan ku celceliyey 5150696. Videoyaal waxaa jiro oo aan leeyahay xarunta waxay ku taallaa Bakaaraha, isgoyska Bakaaraha, waddada Bacadlaha Bakaaraha iyo Carwo Liimoon gashaa ku aadannahay. Cibaanka noogu qoran meesha Alhaadi Herbal waaye. Capital letters aan ku sheegay, small letters aan ku sheegay, koraan u qaaday, hoosaan u dhigay, waa ku celceliyey.
Agaadhax galo, capital letters waxaa laga wadaa dadka u fasiraa markuu qofka qayliyo oo xarfaha waaweyn wax kusoo qoro, marka oo text kugula hadlaayo waxay lamid tahay asoo qayliyey. Saasaa loo isticmaalaa mo.
Marka abaayo, marka Sacdiyo, podcastiga waxaan u sameynay inaan bulshada nagu xiran aan ku qancin karno. Commentiyadii tirada badnaa oo nala soo weydiiyey, anagoo shaqo ku jirno, anaga mashiin ma nihin, horaa u sheegay, anagoo mashquulsan, anagoo dadaaleyno, anagoo hoolaheena ku dhex jirno, aan rabnaa inaan bulshadiina qancino. Bulshadii qancintaa marka waxay noqonee qofna in laga gaabiyey oo sida uu rabo wax loo siin waayey, qofna in loo dhameeyey sida uu wax u rabay. Marka Sacdiye waxaan leenahay, abaayoy, haddaan podcast intaan samaynay magacaagana aan kusoo qaadanay, welina magacaago saddexan aan kuu qarinay oo Sacdiye bis aan kugu soo gaabinay.
Dabcan commentiga aa soo qortay jawaabtiisa waxay noqonee su'aashii aa weydiin lahayd dhakhtarka haddii aa commentiga kusoo qori lahayd maanta podcastigan waqtiga galay, qarashka galay, jawaab macaan oo diiran aan kusoo marin lahayd.
Marka fursad dahabiyaa dhaaftay.
Fursad dahabiyaa dhaaftay. Waan soo hadlaa, leelama hadlo. Waxay commentiga soo bixisaa TikToka, waxay soo gashaa luuqa TikToka. Annagana lambarkii profileka saarnaa dadkii soo aaday iyo Gmailka dadka fariimaha kusoo diray aan la daala dhaceynaa. Messengerka dadaa kusoo diro fariimo, iimaha dadaa fariimo kusoo diro, Viberka dadaa fariimo kusoo diro, dadaa soo call gareeyo. Taleefonka caadiga gacanta xisaab ma lahan. Hadda aan kula hadlaa taleefonkii uu dhacoyaa. Qofkaas hadda wuxuu isleeyahay waa lagaa qaban waaya, waa lagu dhegeystay. Ja anna waxaan duubayaa wax asiga u dane. Waa kanaa taleefonkii uu dhacoyaa, caadi uu dhacoyaa, lasoo wacoyaa. Marka abaayo Sacdiyo waxaan ku qancinaynaa, abaayoy walaasheenaad tahay, waa ku jecelnahay, inaan iscaawino oo aan wax isdhaafsanana diyaara u nahay, laguma necbo, laakiin xogoo dadkiina way bateen, annagana mashiin ma nihin. Si laguu caawiyo lambarka profileka saaran soo wac, video si fiican u dhegeysa Cabdinaasir. Markaan videoga dhammeeyo waxaan leeyahay qofkii intaas in ka badan u baahan, faahfaahin dheeraad u baahan, telefon numberkan laguma soo micnaha videogan laguma soo koobi karo baahida qofka, nambarkayga profileka uu saaran yahay, isoo wac. YouTube-ka aan wax hadda ku duubaayo video walbo meel walbo profileka dhinac walbaa saarnay. Marka waxaan rajaynaynaa abaayo inay si toos noola soo xiriirto ama xarunta Bakaaraha ku taala ay soo booqato, su'aasha ay rabto inayna weydiiso diyaara unahay inaan caawino. Waxaan u taagannahay habeenii maalin ayada qancinteeda.
Mid oo ku saabsan teknolojiyada ku darsanaa marka. Hadda maalin horta waa ila soo xiriirtay gabar oo gabdhaha Soomaalida kamid ah oo gabdhahan caanka ah, waxaa dhahday dukaanay furatay, adaa share igu soo dhahday, xataa maraa aa iga wacday luuqeeda boosti iyo waxay soo dhigtay aa iga dhex wacday. Marka gabadha waxaa dhahday dukaanay diyaarsatay, dhar iyo waxay keensatay. Markay dharkii wixii keensatay ee ebel wax micno daray soo dhigi jirtaa dhahday, ama wax oo qosol qosol iyo hees oo qofka daba qaaday, laakiin dharkii kusoo labisatay, meeshay soo dhigtay, lambarkeeda kusoo dul qoratay, way xayeysiisatay, lacag badan ay ka samaysay. Marka ditore, Ilaahay ha kuu barakeeyo adeega aad dadka u haysid. Dad badan oo waxaa jiro oo se kuu sheegeen, laakiin maskaxdooda dhiw ee dhehayso oo shaqeeyahayso ee dhahayaan ninkan dhakhtarka ah waxa oo fahmay anaga ma fahmin. Waxaa kaloo lamid ah maalin horeeto waxaa dhahday nin dhakhtar ay soo wacay oo iga darajo sareeyo. Waxa ugu noqaay waxaa waaye maalin horeeta hadal ka hadashay waxay ku saabsan tahay inuu maanta qof Soomaali ah oo ku dhaho dhibka aa ka hadashay wuu i haystaa, walaalow intaa kaala soo xiriiraa. Hadhow marka inaa kula soo xiriirto, inay kula soo xiriiri weydo, waxaasoo dhan hanoo dambeyso. Laakiin waxaa meesha ka cad in qofkii haddii aa wax meesha soo dhigtid oo dadka anfacayo, qofkii oo dhib haystana oo meesha lagu dhex arkayo. Marka waxaa tala iga ahaa lahayd qof walba oo hadda podcastiga fiirsanayo, haddiiba aa baraha bulshada kusoo biiraysid, qorshe dheer inaa yeelatid. Marmar way jirtaa waxaan inaa talent u leedahay ama oo dhiiggaaga oo ku shaqeeyo inaa wax soo dhigtid. Dad waxaa jira aan is celi karin, ama markoo yaraay oo caqligiisa oosa buuxin, ama mar wuxuu qabta waaye dadka qurbaha jooga camal. Marmar oo qurbo nacas aa jirto la dhaho, Hindiya iyo Turkiga iyo intaada meeshaa rabin gaarin, wadankina kasoo tagtay, sida Sacuudiga iyo waxaa lagu leeyahay gabdho basaa shaqeeyo, nimanka gurigay joogaan, tarxiil iyo waxay ka cabsayaan. Markas qurba nacas camalaa joogtaa, waxaa iska soo dhigdhigtaa, fursad sameyso, barnaamij yar abuuro, sida doctoorka dhac mashruuc isku aadiso, sida gabadha maalin horeta doctoorka iga sheekeynaysay. Waxaa kusoo waca ninkii dhakhtarka ahay, yaana ka bixin boontigiisa, wuxuu ku dhahay qaabka hadalka u sheegaysid iyo naqshada aad dadka u sheegaysid sida ciyaar xaafadeed camal waaye, oo dadkii caadiga ahay horey kuu fahmayaan. Xataa badanaa waa arkay terminology waxa la dhahaa jiro oo erey bixinta caafimaadka xataa waqti badan ku bixisid. Marmar waa sheegtaa, laakiin waxaa taagan tahay waxaas dhan waxaa ka muhiimsan qofkii Soomaaliga ahay oo Soomaali maadaama aan ahna wadankeena caafimaadkiisa iyo wixiisi aaduu dhib ugu qabaa. Xataa maraa hadda kahor ka hadashay waxaa dhahday markuu dhib dhaco isbitaalada dadka lacag badanayba ku jaaj garayaan. Dhiiga isbitaal aa ku staqaysa rabtaa, waxaa laga yaabaa adi inuu kaa qaadaba lacagta dhiigga lagu baari lahay. Marka waxyaalo badanaa jiro oo dhib badanoo wadanka ka taagan. Marka qofkii oo waxaa dhihi lahayn oo ka faa'iideysanaya inuu bulshada wax taro, inuu taro. Su-aasha kale aan gudbaynaa. Waxay leedahay user 18799115926926, magac dhan ma leh, waa lambar beenta ka daa dadka.
Doctor, su-aashaas waxaa rabaa inaad dadka aa la hadashid. Qofka waxaas hadda soo qor commentiga, waxaa laga yaabaa qof caamiya inuu arko, waxaa laga yaabaa qof oo shaki shaki kaaga uga jiray markaa dhehaysid inuu arko, waxaa laga yaabaa qof jahli heeso inuu arko ku daysado oo replygaas iyo waxaas aamino. Waxaana la dhahaa erey bixin oo psychologiga isticmaalaa jiro, wuxuu dhahaa qofka 30-ka second ugu horeeyo oo wuxuu go'aan ka qaadanaa, suurada kuu samaysanaa, inaa xun tahay, inaa fiican tahay, inaa la qurxan tahay, inaa la fool xun tahay, inaa saxan tahay, inaa khaldan tahay, waxaasoo dhan go'aan uu kaa gaaraa. Wixii ka dambeeyo maskaxdiisa jaa qorshe go'aan uu ka gaara. Waxaa rabtid akhri. Waa qof maaragtay ee Soomaalida ee dhahaan nin meel u caddahay meel ka madow. Qofkan hadda inuu dumar ahayn xataa laga yaabaa, caado ma quseyso, baraf iyo sokor iyo dhanaanka aa ka digayso tirada badanna xataa inuusan quseynaa laga yaabaa, laakiin wuxuu ku dhahay beenta ka daa dadka, saasoo u qoraa hadalka. Maxaa dhihi lahayd?
Sidii ay ugula ballantay, dhaf juruq baan siiyaa, ma soo gaabiyaa mise waa dheereeyaa? Marka hore aan fasax qaato, dhaf juruqaan siiyaa, sooma? Waayahay injineere, videoga aan soo duubay daawaan gadaa daawahaayaa ma dhihin.
Waa gartay.
Dhakhtaraa ahay waxaan daaweeyaa ma dhihin. Run iyo been goormay imaanay? Marka waxaan haayaa waxaan gadaa aan dhaho ay run iyo been imaanayso ma? Si psychology ahaan videoga wacyigelinuu ahaa. Gabar yahay, hadday caadada kuu joogto cusbaha isticmaalin, minkaagoo furan dhanaanka iska yareey. Gabar yahay, hadday caadada kuu joogto baraf ha isticmaalin, qabowga badan iska yareey. Gabar yahay, hadday caadada kuu joogto iska ilaali inaa culeys qaado minkaagoo furan. Wacyigelinuu ahaa.
Waa gartay.
Run iyo been ma taagnayn.
Marka anaa u tootoosoy miya eber ku dhegan yahay qofka?
Adaa u totoosinooyabo.
Waa igala xisaab.
Waxaa ugu toosinaysaa oo hadalka aa ugu macaynaysaa nin marka hore magaciisa qarsaday, la ogeen inuu yahay qof dumare, inuu yahay qof rage aan la kala saari karin. Su'aasha oo soo tuurayna beentaa waay dhahay oo ka gudbay. TikToka nuuca waalida lagu joogo waay fawdo waay micnaha, iyo waxyaaba aan la aamusannahay dadka aan rabalaay iyo jawaab iyo qancin iyo hababa aanan ugu jirno shib aa u dhahnay.
Waa sababta aa u geli weysa replyga ama u akhri weysa commentiyada nooca camal waaye.
Maba kala taqaanid kan oo ku rabo danta kaale iyo kan ku foodaynaya iyo kan ku jecel iyo kan ku taageersan iyo kan xanuunsan iyo kan fiyo, maba kala taqaanid. Annagana jahligaan ugu badan. That's why marka qofka profileka u tilmaamtay nambarka soo wacay, qofkaas waa qofka caawinta u baahan oo la help gareynayo.
Qofkan kale camal waa ka soco waay iyo dad kale midka.
Foodo waay, naf juruqan sii ka soco.
Waxaa kaloo lamid ah qof hadal saas camal dhahay, afaarahaas wariifo war badan aa la dhahaa afaarahaas ka
Wax buwaagta caafimaadka, Cabdinaasirow, hadda waa wax buwaagta caafimaadka ku yaalo, waa waxaan soo search gareeyey, waa waxaan soo baxsiyey, aan soo qoray, oo xataa ay ka hadashay WHO ay ka hadashay oo ay dhahday gabadha markay caadada u joogto barafka iyo cusbada dhibaato weyn ay ka gaarsiin karaan minka, oo xataa hay'adaha qaar caafimaadka ay kusoo qoreen inay gabadha kansarka qaadi karto. Marka waxaas dhahay Soomaali qaabka wax loogu sheegay adaa ka dhashoo yaqaanee, sida gaalada ay wax u baxsiyaan ha u raadinin, sida gaalada ay wax u sheegaan ha u sheegine. Waxaas dhahay bal intaan ku tijaabi intii bal xoogo.
Hadashay sida qof bukaan ah, sidoo qof bukaan ah oo isbitaalo kusoo wareeray oo herbalka tabarka soo raadiyey oo wax u dhiraan dhirisa oo u kala dhigdhigta camal aa dadka ugu sheegtay. Marka jawaabtooda muhiim maahan, dadkaa la hadloosid warka waa fahmayaan, dadka kalene waxaan su-aalahan qaabta darna iska horqoraan.
Haye, ku soco, kuwa ka daranaa ku tagi doonaa, kuwa ka daranaa ku tagi doonaa sacaadi.
Hagu soo dhisin alla alaabtan.
Kuwa ka daranaa ku tagi doonaa sacaadi.
Waxaa lagu dhahay Hanaan ina Abdi waxay ku dhahday because nin ayaa tahay. Waxay ka wadaa dumar ma tiid, dhakhtarad dumar ee ah waxaan noo sheegi karto saa u faham aniga. Doctor, ka jawaab su-aashaas.
Adi fahankaaga ku xiran tahay, laakiin gynecologyga micnaha ragna way bartaan, dumarna way bartaan. Midwiferyga ragna way bartaan, dumarna way bartaan. Public health oo kale ragna way bartaan, dumarna way bartaan. Nursing oo kale ragna way bartaan, dumarna way bartaan. Mar haddii dhagta la dhaho, hadda Google garey dhagta markii laga hadlaayo DR haddii lasoo gaabiyo, Dhakhtaroo tilmaamaa, rag iyo dumar shaqo kuma laha. Ma u samaysno Googlaha doctoreso DRS inuu qoro iyo doctor inuu qoro, DR inuu qoro, Dr Sahra, Dr Xaawa, Dr Xaliimo, Dr Aamina, Dr Jamiila, Dr Caaisha, Dr Axmed, Dr Cabdinaasir, Dr Xasan, Dr Cali, wama ilaa dalik. Adduunka marka haddii wax la search gareeyo, doctor doctor waay. Waayahay, gabadhaas i weydiisay Xanaan Cabdi, maxay ugu tagtaa dhakhtar gynecology oo magaalada laga yaqaano caane, maxayna ugu ogolaataa inuu wiisateeyo hoos gacanta uga galsho? Haddii ay micnaha su-aashan ee dumarka.
Marka meel qabta kula gatahay waa ka soceynaa, doctor suga xanaaqin.
Maya, caadi waay, waa su-aal fiican ay weydiisay, way mahadsan tahay. Qofkii ag maray oo aan daawanin oo aan su-aal i weydiinin iga fiican tahay. Xanaan Cabdi, aad ay u mahadsan tahay. Brother, say wax kaa yihiin adiga, xanaaq ma jiro, waa un jawaab le micna.
Muhiimadda waxay tahabo dad badanoo waxaa jira, Axmedow, aniga adi rag isnaqaanaanahay. Su-aalahan hadda waxaa ku weydiinaya waxaa kamid a dad badanoo in wax laga jaahil bixiyo u baahan tahay jiro. Wixii haddiise adiga aa ka hadlin, waxaan hadda waxaa laga yaabaa inay waxweyn kuu noqoto oo dad badan qalbigooda ay ku dhiisho commentigaas xunkaa oo meesha lasoo dhigay. Laakiin hadda markaa
Madbacadaan joogo, meel madbacada waxbaan daawacanaya. Telefoon hadlaya marka wiila marka wax loo soo diray, wuxuu nidaaminaya marka borom wax ku qoraya. Markaas wuxuu yidhi "Doctoreso Xaliimo ku qorow" dhah. Markaas waxaan dhahay S-ta ka dhaaf, titleka doctor doctor waay, male iyo female no problem, titleka barashada qofkay ku xiran tahay. Laakiin waxaan dhahay Doctor Xaliima ha loo qoraan dhahay, DR ha loo soo gaabiyo, Xaliima ha loo qoro. Haddii position loo hayana caadi ha loogu qoro, Doctor Xaliima caadi ha loogu qoro. Laakiin haddaan position loo haynin, DR DR waay, titleka same waay. Waxa lagu kala baxaya magaca waaye. Xaliimo markii la waxaa fahmee Xaliimo inay doctoreyso tahay. Doctor Axmed, Axmed waxaa fahmee inuu dhakhtar yahay. Marka inaan gabadha qanciyalan diyaar u ahay, hanaanka aan leeyahay wuxuu yahay qancinteeda. Ileen commenti qof walba balaa inaan u galno aan ku qancino waa ka gaari weynay. Podcastiya habeen dhan mawduuc kaloo aan wax kale ku qabsan lahayn, dan kaloo aan qabsan lahayn iyo howlo kaloo naga dhacay aan intaas ku stop garaynay, aan intaas ku qancinaynaa.
Aadaa fahmay, waa ka soconaynaa. Mrs Zara ah waxayna leedahay videogan oo hadda aa uga hadlaydid cusbada badan iyo barafka iyo gabarta markay caadada xilligeeda ay joogto iyo inay iska dhaaftaa fiican. Anoo hadda caada ii joogto aa ice cream kuu dul cunoyaa, waaba ku raaxaysoyaa videogaada ay taagan tahay. Ooyinna way saartay emojiga ah. Marka dadka oo hadda maxaa leedahay, maxay ku bedela lahaayeen qof hadda su-aalo oo noocaasaa buuxo, gabdho badan oo Doctor Axmed ku dhahayaana jiro, wixii waa ku dhibannahay. Dhowr gabar oo noocaan camal u hadlaysaa jiro oo dhahayaan markii la gaaro xilliga calanka ama caadada eeba igu soo dhacaanba inaa dalac bilaash badan cuno, inaa cusbo cuno, inaa rakhay cuno, inaa waxay ahayto baraf badan cabo, inaa ice cream ka dhargo, naftaaba ku sasabaa camal. Marka gabdhaha noocaasa oo dhibkan ku qabaan oo waxaan hadda waa sheegtay, waxaa dhahday ilaa kansar inuu ku dhaco oo gaarsii karaa waxaan ay iska fududeysayaan oo ilaa hay'adda oo WHO, no, World Health
Yes, World Health.
Marka maxaa tala ahaan sii lahayd inay ku bedeshtaan?
Horta gabadhaas soo qortay, doctore, videoga aa soo duubtay oo caadada aa uga hadlayso, aniga hadda iyadoo caadada ay ii joogto aan ice cream kugu dulcunoyaa, videogana waa daawanoyaa. Waxa aa sheegaysid qiyaali qiyaali ila yidhina waa la tahay camal.
May, waa ooyinay saartay.
Haddii ay tahayna, walaalow, daawada aan waxaan iskaga dhaafi kara igula tali, ama waxaan ku bedelan kara ii sheeg haddii ay tahay.
Saasaa ani qabaa, micnaha sida ugu fiican oo hadda uga jawaabi kartid.
Iyo haddii ay tahay, walaalow, waxaan waa la qabsaday, min zamaanaan waday, maxaa ii dhaamo, maxaa ka faa'iidi karaa? Hadda cilmi baarista aan sameeyey oo aan ka aqriyey WHO, micnaha hay'adda adduunka ee caafimaadka ay soo qortay, waxa aan ka aqriyey waxaa ka mid ahayd qofki in uu marka uu minkiisa uu furan yahay, caadadan ay u joogto, isticmaalka cusbada ay badato, minka positionka uu joogay uu kusoo sikana.
Oo sikana.
Labo, haddii ay baraf isticmaasho, barafka ay iska badiso, jalaatada, ice creamka, waxyaabaha qaqabowga ee aad u cabto xilliga ay caadada u joogto, jirkeeda loo fiirinaa haddii nafaqo iyo fitamiin iyo micnaha ay leedahay, xajmi iyo micnaha difaaca jirkeeda uu dhisan yahay.
Xoogaho way badbaadayay, laakiin xajmigeeda iyo difaaceedoo yar iyo iyadoo miisaankeeda yar iyo HB-geedoo yar iyo vitamin D 3-geeda oo yar, hay-adda waxay leedahay waxaa laga yaabaa barafkaas inuu inta ku dhaco minkii ama uu wareegsado ama ugxaantii ay qarax samayso, ilaan minkuu furan yahay, dhiigaana ka socday oo caade ah, dhiig xinjiraa ka baxaya, qarax inuu inta meesha ka dhaco ama minkii inuu kansar qaado ama dhibaatooyin kaloo caafimaad inay kala kulanto. Walaalkeeda ahay marka anaa usoo aqriyey, anaa usoo qaaday muuqaalkii, hadalkii afkayga waa kala cabsaday inaan dhaho kansara laga qaadi karaa. Fiiriya xikmadda.
Waxaa diiday inuu qofkii
sii naxo.
Waa run.
Laakiin caadada gabdhaha inta ugu badan 4 maalmooday u joogtaa. Maalinka shanaad xarfaan waayo, salaaday goosba ka yihiin ma ogii, waa hubin inay taagan yihiin ma ogii. Maalinka shanaad filig waa dhammaaday. 4 maalmood Cabdinaasirow, 4 maalmood Cabdinaasirow, baraf iyo jalaato iyo cusbo iyo waxay saliiddu ku badan tahay miska ilaali kari miya hadda ani maanta usoo jeesto, ani Axmed kula hadlayo?
Su-aalaa qabaa, isbuuc waxaa loo dhihay, waxaa loo dhahay ani dhagley ka maqal mogtahay inay nin ragaa tahay, waxaad ma fahmi kartid.
Caadada gabadha ugu caafimaadka badan oo cuntooyinka naturalka cunto oo sunno gudka ah 7 maalmood ay ka socotaa. Toddobada maalmoodna isku mid ma aha. Saddexda maalmood ugu horeysa ziyaade ah, maalinka afraad way soo gaabanay, maalinka shanaad calanka waxyaraa joogo, maalinka lixaad waaba gabagabo, maalinka toddobaadna waa maalinka isdaahirinayso ay ka qabaysanayso, salaada ay bilaabaysa.
Waa lix ugu badnaan.
Marka sida saxda ee axkaamta iyo fiqiga markii loo laabto, gabadha hadday casirka caadada ka go'do, maqrib salaada waa laga rabaa. Laakiin ayada beris wixii salaada waxay bilaabeen maqribkii cishaan waa ugu daray, waxay taagan tahay weli caadada hubin waya. Ma fahantay?
Ku diftire sida in Ilaahay loo gembi karo waa la arkaa.
Ay, marka dhabjiraqa ku fiican tahay soconiyo waa warmayside.
Waayahay. Farta Xaaji waxay ku dhahday, way xanaaqsantahay marka saa dareemooyo, waxay dhahday waa qoslo wallaahi, waxay taagan tahay maraq ma cabi kari miya?
Jawaab: hadday cusbada ku yar tahay, baruur iyo dufin badan aysan ku jirin. Ilaan saddexda shay laga hadlay waxaa ka mid ahayd cusbo iyo saliid, shayga saddexaada barafka ahaa. Hadalka faham. Haddaysan cusbo badan ku jirin, maraqa way cabi kartaa walaashii. Laba, haddaysan dufin badan iyo baruur badan iyo saliid badan aysan ku jirin, maraqa way cabi kartaa.
Kuleelkiisa, kuleelkana dhexdhexaad ay ka dhiganayaan, kuleel zaa'id inuu noqdo.
Normal la rabaa, wax walba normal.
Inay faruuraha guba lama rabo. Waa gartay. Su-aalaha iska gabagabo waaye. Waxaa kaloo leenahay Safka Bintu Askar, Bintu Askar yaa waa asxaabtii iyo taabiciintii iyo carab carab iyo ee madaxa la gashay. Gabadha waxay leedahay been waaye, wallaahi waa cunuyaa dhinaanka badan. Way dhaaratay, waxay ku dhaaratay waxaa sheegay saddexda hadda aa ku celiday, barafka, saliidda iyo cusbada oo sheegaa ninkan iyo kansara laga qaadaada hadda aa noogu dartay. Hababa waaye camal tahay, wax ka jira male.
Cabdinaasir, horta aadaa u mahadsan tahay. Walaasheena waa magac fiicanna way wadataa oo ixtiraam mudan. Second, magaca Ilaahayna way ku dhaaratay.
Dhaartaa daran.
Annagana diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, usluubaan leenahay, ilaahaan leenahay, nebigaan ku dayanaan leenahay sal Allahu alay wasalam. Dad muslimiinana daabanaayo, bulsho badanaa nagu xiran. Qofka markuu magaca Ilaahay ku dhaarto, aayad Qur'aan waxaa jirto fi suurati Albaqara: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha, haddii lagu dhaho Ilaahay ka cabso, aqadadtu alciza. Waa inaa magaca Ilaahay ku istaagtaa oo ku celin karaa magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay aadan meel ugu gudbin, oo Ilaahay kugu weyn yahay, Ilaahay aad jeceshahay, oo Ilaahay aayaadkiisa markii lagugu aqriyo aad khushuucdaa.
Marka dhaartana waxay ka mid tahay waxyaalaha oo waaweynka.
Waxyaabaha waaweynka ka mid tahay. Labo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, qofka dhaartay ha loo baarinimo sameeyo, wuxuu ku dhaartay ha loo yeelo.
Muu yeelay marka hadda?
Abbaaye marka maadaama ay dhaaratay, waxaan leenahay waxa aa ku dhaaratay oo mawduucan been uu ku yahay, daliilkooda la imaaw. Haati burhaanaki, walaalay, burhaantaadii la imaaw oo daliilka noo soo dir. Waxaa ku dhaaratay wax yar ma ahane, noo faa'iideey. Waxaa ku dhaaratay wax yar ma ahane, meeshay wax ka jiraan noo sheeg. Maanta qof walba meeluu wax ka raadiyaa.
Qofaa inuu caan noqdo isku soo qaabiyey, qofaa inuu caan noqdo qabiil dhan uu aflagaadeeyey, qofaa inuu caan noqdo dad badan nasabkooda iyo cirdigooda meel ugu dhacay, qofaa inuu caan noqdo ay ka tustay inuu daroogo cabo, qofaa inuu caan noqdo ay ka tustay inuu derbi iska soo tuuro, qofaa inuu caan noqdo adduunku maxaa ka dhaco, adduunku waxaa ka dhaco, qofaa inuu caan noqdo xeragoo inta qoorta ku duubto isdilay si newska loogu sheego. Newska subaxii lagugu soo daawaca adima noosha.
In la ilooba laga yaabaa oo lagu qorin.
Marka Cabdinaasir, marka abaayo waxaan leenahay magaca Ilaahay ku dhaaratee, annaga wax ma naqaana, waxba ma noo bilaabano, masaakiinaan ahaye, bal waxaa ku dhaaratay noo faa'iideeye walaashii, Allah ku barakeeye, noo soo dir videogaas aa soo duubtay.
Waa dhamaatay. Gabadhan kale waxay leedahay baraf yaa iska dayn karo, Boosaaso aan joogaa. Boosaaso Soomaaliya waxaa lalahaa meesha ugu kulul waaye, xataa waxaa lalahay biyaha dadka ay dhex galaan si ay u dareemaan qabow.
Abaayo waxaan leenahay haddii aa Boosaaso joogto iyo haddii aa Berbera joogto iyo haddii aa Boorama joogto iyo haddii aa Bari joogto, barafka xilliga caadada ay ku joogto maalmo yaroo kooban waaye. Gabdhaha qaarkood labada maalmood ugu horreysay caadadooda badantaa, maalinka saddexaad waaba iska dhamaataba. Gabdhaha qaarkoodna 3 maalmood ay toos ugu joogtaa, qaar 4 maalmood ay u joogtaa, qaar 7 maalmood ay u joogtaa, qaar 10 maalmood ay u joogtaa, qaar 15 maalmood caadadooda gaartaa, qaar bishii hal mar ay ku dhacdaa oo 25-ka shantaas beriay ka qaadataa, maalinka kowda bisha waaba salaadeeda bilowdaa. Gabdhaha qaarna bishii laba jeer ay ku dhacdaa, qaarna bishii saddex jeer ay ku dhacdaa, qaarna 6 bilood hal maray arkaan, qaar 2 bilood maray arkaan, qaar 3 bilood maray arkaan, qaar sanad maray arkaan, qaar ayagoo isdhahayaan caadadan wayba ku daysay dan kaamala maba kuu soo socotaba, sanad iyo bar ayadoo joogtay caadada aragtaa.
Waa gartay.
Dhibka kaaga imaanaya ka badan haddii Boosaaso kulul aad joogto. Waxaan dhihi lahaa walaashii, Allah ku barakeeye, wax lagu soo jeediyey waa naseexa iyo dantaade. Adoo kuleelkaas joogo minkaagu furan haddaa baraf isticmaasho ama cusbo aa isticmaasho oo hadhow kabaran aa ka qaado kansarka iyo wixii la sheegayo kale, haddii oo minkaaga dhibaato kale ay kaa gaarto kabaran. Marka ani ma jeclaan lahayn gabar walaasheeda ee micnaha inay dhib aragto ama xanuun ay aragto. Marka abaayo waxaan ku dhihi lahaa maalmaha kooban oo caadada ay kuu joogto, martiyaa kuu joogtee, martida biyo normal sii, wax cusbada ay ku yar tahay oo normal sii, wax saliidda ay ku yar tahay oo normal sii, culeys ha qaadin, fadhigaagana ha u badinin gambar iyo bir iyo gasac iyo geed, position saxan oo isbuunyale ku fadhiiso.
Su-aasha hadda ugu dambeyso oo kusoo gabagabeyneyna waxay tahay oo hadda niyaddeeda ku jirtay waa ku dhawaaqdaba. Waxaa ku dhihi rabay hadda aniga camal markaan baraf rabo inaa cabo, waxaa isku dayaa meesha ugu yar oo qabow eh inuu yahay inuu noqdo. Sidoo kale markaa rabo inaa cunto saliid, meeshaan qurbo waaye, adaa cuntadaada karsaysid, saliidda ugu yar inaan ku karsado. Waxaas caadi waa maho haddaa baraf meel dheer ah wax ku darsatid oo kuleelka biska qaadayo ama dhexdhexaadka oo wax yar ka soo baxshay, waa xeeladeysi, laakiin waxaa la diidaa in lagu tarax tago. Taasaa rabaa hal mar inaa xoogaa si fiican noogu kala dhigdhigtid saliidda iyo sokorta iyo cusbada iyo barafka, in wax yar inaan la ogoleen ama dhexdhexaad ama wax waali ah miyaa mase barafo baraf ma tahaa laga ordaa xoogaa yar, maadaama oo videoga oo dhafjuluq oo ahay oo waqtiga kugu yaraay markaad duubeysay. Midda kalena aa ugu talagalaysid dad fudfudeed qabo TikTok ku jiro oo waqti badan aan wax dhegeysan karin, inay hal daqiiqa ama ka yar aa ugu soo koobtid. Waxaa raba marka haddaaba ka hadasha, laakiin xoogaa yar inaa ku dheeraatid, kadibna aa kusoo gabagabeyn.
Cabdinaasirow, waxna waa caafimaad, waxna waa basar, waxna waa wax caqliga iyo psychologiga iyo danta. Dantana ayadaa mar walba ku hogaaminayso.
Waa gartay.
Ana hadda waa jeclahay inaan micnaha mujaamalo aan sameeyo, micnaha aan dhaho saas haddii saas laga yeeli waaye, haddii saas laga badin waaye, xogo inaan mujaamaleeyo. Laakiin qofka caadiga ah barafka markuu isticmaalayo normal inuu ka isticmaalaa fiican. Waxaan saas u leeyahayna barafka waagii hore waa ogeed daruuftii jirta awgeeda, faqriga jira awgiisa, caaga inta mara lagu tolo, caaga la bilbilo, meel dabeel la dhigo, biyahaas heerkuulkaas iyo biyahaas la rusheeyey waxa ay qaboojiyeen Soomaaliya oo dhan laga cabi jiray.
Gobol, degmo
Biyaha oo dunta lagu xiraayo, caaga dunta lagu xiraayo.
Ma jiri jirin uumankan hadda la sheegaayo, ma jiri jirin afkaan uraayo, ma jiri jirin ilkahan ayagoo bad qaboo fiican madoowaanayo, ma jiri jirin goosahan dhexda ka duleelsamaayo, ma jiri jirin timahan qofka ka bidaayo, ma jiri jirin maqalkan qofka ka yaraanayo, ma jiri jirin oodintan iyo koolbadan qofka xabadka intay u istaagtay ilaa dhabarka dambe isku taagayso, kaniini kastoo gaas iyo cirbid kastoo gaas oo qofka isticmaalo aan wax isbedela lahayn. Taas waxaa ugu baxay Barafka.
dhibaatooyinkaas hadda.
Laakiin hadda xaaladda la joogo, qofkii aanan ka maarmi karin oo caadiga oo bad qabo oo caafimaad qabo, normal inuu wax yar baraf isticmaalo wax dhiba ma lahan. Laakiin gabadha caadada u joogto normal iyo wax yar maba loo ogolaba inay iska ilaalisaa danteeda laga dhex arkay. Hadday isticmaashana danteeda ayadaa ku dheshay. Maantana daawo haddaba joogto, dhakhtar feel ha ugu jirto, ayadaa wax maqli weysay. Qofkii wax maqli waayo dhakhtarku hadhow warkiisa maqlaa. Dhakhtarkii muxuu leeyahay? Daawadan xilligeeda ku cun, cuntadana xilligeeda ku cun. Goormee maqle? Markay inta baxdo feel gasho, baaritaan lagu sameeyo, daawo loo soo qoro. Laakiin hadda taladan freega lagu siinaayo manoo muuqato. Anaga Soomaalina la lahaa, Soomaali ha noolaato, inta wax kama maqallee, intaa wax ka maqalnaa. Second.
Saaxiibkaa Bislaa wuxuu dhahaa Soomaaliya ha noolaatay iyadoo sun cabayso.
Cusbada waxay ku fiican tahay, normal ay ku fiican tahay, lagama maarmo, raashinka lagu macaystaa. Qofka caafimaadka qabo iyo gabadha xilliga aysan caadada u joogin normal inay ka isticmaasho. Hadday gabadhii caadada u joogto, fiiriya, bariisay karsanaysay, cusbay ka buuxisay. Subaxii dalac bilaashay karsanaysay, cusbay ka buuxisay. Habeenkii baastay karsanaysay, suugada cusbay ka buuxisay. Hilibka gooniga loo kariyey iyo suugada gooniga loo kariyey waxay ku dartay, cusbay ku dartay. Burkii ay qasaysa habeenkii cusbay ku dartay. Bisbaaska ay tumatay oo cuntada ay ku cunayso cusbay ku dartay. Meeqa cusbay isticmaashay gabadhaas? Gabdhaha qaar isbitaalada markii la geeyo oo ay foolanayaan, carabkooda bannaankay soo baxshaan, carabkooda ayagoo cunaya cirbad la duraa laga badbaadiya, laga celshaa. Badinta ay iska badsheen cusbada bis way og yihiin dumarkii daawanaya, wayna yaqaaniin cusbada. Marka normal ay ku fiican tahay. Saddex, saliidda. Saliidda waxay ku fiican tahay qofka badarka karsanaya qaanda wax yar ama qaanda haafkeeda inuu ku daro. Waagii hore Soomaali duruufta ay jirtay, fakriga uu jiray, markii cunto la karsanaayo saliid cadeyda waxaa lasoo gadan jiray bac wax yar ay ku jiraan. Bacda digsiga markuu kululaado waa la dhex saari jiray oo lagu taaban jiray, ayadaa hore ka dilaaci jirtay. Saliidda saasaa lagu miiro jiray, intaas saliidaha cunto dhan lagu karsan jiray. Guriga caagan 20-ka liitare iyo caagan 10-ka liitare iyo caagan 5-ta liitare iyo caagan 3-da liitare intaba ma oolin. Oo qiyaas la'aanta eh, heblaayadoo taleefon dhegta ku haysay caaga ku shubay, dho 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 dho, qiyaasna ma jirta. Cusbada waxay ku daraya ayadoo ku dhahaysa baby, boobi, xabiibi, caa caa cuu, ayadoo ku haysay cusbada ku darta, qiyaas ma jirta, no control. Qaarkoodna dhanaankiyaaba ku yarbo. Cuntooyinka qaar markaad lagu keeno afkaa geliso, cusbaa ka buuxda, macaani maxaa kugu dhacay, cusbaa ka buuxda be, waaba ku yar tahay be, ayada way ku yar tahay, adna way kugu badan tahay. Saddexdaasaa loo kala qaaday. Ugu dambeyn, haddii adduunkii uu isku raacay in hadhow kansar laga qaadi karo, wadna hadda lagu dhahay alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, inaad ka hor tagto waxay ka fiican tahay hadhow markaa xanuunsato inaad xal iyo dhakhtar raadiso, aa walwasho, aadhaad ilaahayow xanuunkaan iga qaad, hallay quraan saaro, daawo hallay siiyo, dhakhtarkee ugu fiican. Haddaaba fursad haysataaye, ayadoo firiya dhac lagu siibee, ma isxakisid iscelisid. Waa laga soo gudbay. Ugu dambeyn marka, inta muuqayga taqaano, inta maqalkayga taqaano, inta fahmaysa luuqadda aan ku hadlaayo, inta igu xiran, intana jecel waxyaabaha aan soo gudbinayno, inta u aragtay mawduucan wixii maslaxa ku jirto, dhakhaatiir badanoo maanta annaga naga aqoon badan magaalada way buuxaan. Dhakhaatiir fara badanoo maanta waqti aanan haynin oo jeclaan lahaayeen dadki inay intaanoo kale u faa'iideeyaan way joogaan. Dhakhaatiir fara badanoo dadku u faa'iideeyaan way joogaan, maasha Allah, oo kilibyo saan oo kale iyo kuwa ka fiican soo duubaan, ayagana way mahadsan yihiin. Dadka nagu xiranoo daawanayan way mahadsan yihiin. Dadka commentiga noo soo qoray way mahadsan yihiin. Adiga Cabdinaasir oo barnaamijkan oo abaanduulaha ka eh oo qabanqaabiyaha ka eh, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa: dantiisa mooge mara duug horteedoo dhammaadaa. Maahmaah Soomaaliyeed waay. Dantaada haddaada ka seynin, marada duugga aheedoo dhammaatay oo guriga taalloon dhammaanin oo weli la tuurin, adiga dhammaanay. Cusbaa lagaa celiyey, cholesterolay sababtaa. Cusbaa lagaa celiyey, dhiikaray sababtaa.
Cusbaa lagaa celiyey, carabkay bannaanka soo saartaa. Cusbaa lagaa celiyey, xilliga walacaa tahay, cambaa cusba ku darsatay, bisbaasaa cusba ku darsatay, canjeerada markaa qasanaysa habeenka cusba ku darsatay, maxaa la bariiskaa cusba ku darsatay, baastadii cusba ku darsatay, cambuulo la karinaya cusba lagu daraa. Cambuulada maxaa cusba lagu daraa? Saliidii sokora lagu cuni rabaabe.
Horta niyo waa la yaabi jire, marmaraa laga badiyaa xataa.
Waxaan la yaabay, cusbo maxaa cambuulo lagala doonaa? Baaquli asalaatay soo qaadatay, gacanteedoo buuxda cusbay gab ku siisay gabadhaas. Marka intay kala aadayaan ayadii dhiikar, intay kala aadayaan? Ma kala aadi karaan. Waa laga soo gudbay. Wallac waayaba, waxay ku wallacday barafka inay qarram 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 siiso, cusbada inay qarram qarram siiso. Intay ku foolan rabtaa gabadhaas? Waagii hore maamooyinkeena way dhali jireen, qalliinna ma jirin, isbitaal isku qalana magaalada ma jirin. Magaalada dhan saddex isbitaala ku oolaan jirtay, mid la leeyahay Digfeer iyo mid la leeyahay Soos iyo mid la leeyahay Madiino. Marka dambe waxaa lagu soo daray Kiisaney iyo waxaa lagu soo daray isbitaalkan kale oo ku yaalo meesha, maxaa la lahaa, dekada agteeda, maxaa la lahaa magaciisa?
Banaadir miya?
May, Banaadir waxaa ka horeeyey midkan kale, Martini.
Martini.
Isbitaal Martini. Kadib baa isbitaal Banaadir la dhisay. Shanta isbitaal ugu caansan caasimadda shantaas isbitaal waaye. Shantaas isbitaalaa la tegi jiray, hal xabo asbirina la qori jiray, biyo badan cabaa la dhihi jiray, bacdan laiskuma buuxin jirin. Cunugaa makaa soo baxaya, ma bislo, waa lagu qalaa ma jirin. Hadda in lagu qalaa maxaa sababay? Adaaba cusbada iska badiyeyba, cad maa dhihi karaba, sariirta isgeynaya bis, waa lagu suuxinaa cunuga, lagaa soo jeexa, lagaa soo bixinaa. Second, saliidda iska yaree lagu leeyahay beerka way bararisaa, cagaarshoobay sababtaa, cholesterolay sababtaa. Ma fahantay? Cuduradan la leeyahay stroke iyo waxay sababtaa laleelmada dadka gacmaha iyo lugaha jareynaya, nerve systemkana way qastaa saliidda badan. Waa laga soo gudbay. Waa wada ognahay, waa wada naqaanaa barafka faraha badan leh in quuman laga qaado, barafka faraha badan leh in goosaha uu jijibiyo, barafka faraha badan leh in yirid laga qaado, barafka faraha badan leh inuu dhibaato caafimaad leeyahay, wadnaha caad iyo wax uu saaro, waa wada ognahay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: wataciyahaa udunun waaciya. Waxaa waanada qaato dhagaha markii ay qalbiga u duleelaan oo qalbiga ay ku xiran yihiin, laakiin markii ay hawada u duleelaan, inta ay ka galaan, intan ay ka baxayaan, wax looma sheegi karo. Commentiga faraha badan leh meesha ku qoranna jawaabtiisa waafi eh waxay naqanee: wixii la sheegay haddaa maslaxa u aragtay tale aheeda qaado, haddaada maslaxa u arkinna ha qaadan. Haddii aragtee dadka masaakiinta eh baraha bulshada isticmaalayo, jahliga ku badan, juhalada u badan, commentigaaga dhibaayo ka ilaasho. Doqonnimadaada iyo nacasnimadaadana yaysan sabab u noqonin qof walaalkaaga u saxsanaa inuu waddadii ka weecdo, ka leexdo, u qaldamo. Ugu dambeyn, annaga walaalahaagaa nahay, haddaadan dhiirigeli karin, walaalayaal oo shaqo fiican a haysiin, bulshada waxaa tari kartiin tara, waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Haddaadan dhihi karin mihu shartaada naga ilaashoono, nabadgeli, nacas ha naqanine. Walaalkaa waa la ilaaliyaa, ilaali, ilaalinuu kaa mudan yahay. Maxaa yeele Nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liaqiihi maa yuxibu linafsihi. Axad idinka idinka mida Ilaahay ma rumaynin rumayn dhammaystiran ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiis oo la jeclaaday. Nafteena wanaagaa la jeclaanay, adigana wanaaga kula jeclaanay. Haddaad wanaag nala jeclaan karin, shakhsiyaddeena noo nabadgeli, maraxa naqanin, comment ku dhiiglaha naqanin, maalin kasta caaya aflagaadaha lasoo taagnaanin. Baraha bulshada dadka isticmaalaya jahligaa ku badan. Qaaraan salaada sixi karina baraha bulshada isticmaalaan, qaaraan af Soomaali qori karina baraha bulshada isticmaalaan, qaaraan magacooda kuu soo qori karina baraha bulshada isticmaalaan, WhatsAppka soo qabanaya cod kuusoo duubaayo aa baraha bulshada isticmaalaan, Messengerka soo qabanaya cod kuusoo duubaayo aa baraha bulshada isticmaalaan, iimaha tagaaya cod kuusoo duubaayo aa baraha bulshada isticmaalaan. Inay halow ku dhahaan ma ogi, aanan qoraal kuusoo qori karin.
Marka dadkaasaa loogu talagalay inay wax ka faa'iidaan fiidiyoga.
Dadka wax ka faa'iidi lahaa. Marka adiga comment xun oo niyad jibinaya ha soo qorin. Ani walaalkaaga ahay, dadka inaan dhiirigeliyaan rabaa. Waqtigaan soo bixiyey haddaadan iga mahad celin karin oo baraada waqtigaa noo hurtay iyo waxa aa noo faa'iidaysay iyo inta baxti aa samaysay, waa kaaga mahad celinaynaa. Hadda videos markaan soo duubayay, afar shay aan waday: in laga qaado, maxaa la lahaa, xilliga caadada gabadha ee periodka uu joogo hadday isticmaasho, iyo halis inay ugali karto in xaalad kansar laga qaado. Waxaan screenshotka soo qaaday Hay'adda Caafimaadka Adduunka qoraalka meesha ay kusoo qortay. Waxaan rabay inaan kor soo saaro, waqtiga isukay waafaqi waayey. Waxaan kolkolaareeyey, Axmedow, dadka aa wax u sheegayso yaa waaye?
Soomaali Maryooley.
Qaabka ay wax ku fahmi karaanna adaa dhex taagan.
Waa xasuustaa ani xataa dhowr maraa waxaa ku dhahay, Axmedow, maalin walba hadhihin daawo noocaasaa gadaa, cudur noocaasaa daaweeyaahe, dadka wax u faa'iidey. Anaa xataa Kugu celcelinayo.
Waa laga soo gudbay. Waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo falcelintiisa aan la yaabay.
Qaar aa hadda kuu akrinay oo hadda oo jawaabta ee noqotay oo qof oo u dhaarahay inaad been sheegoosid. Maqli jirtay laa tafcal khayr shara maa yujiib?
Meesha gaarsiinin, dhaaf dhaaf, xoogaa weliba kalsoonineynaa meesha gaarsiinin jileeda.
Maya, ani ahaana iska hadlooy, ileen anaa dhowr mar kugula dooda maho. Waxaa ku dhahay niyo Soomaali maryoolayaa ka dhalanay. Haddana ani waa kuu sheega maho, waxyaalaha aan jeclaa waxaa kamid ah haddii Ilaahay jibigeyga wixayga dhan ii tootoosiyo, wixayga waxaan sameeyo aan shaqeeyo qayb kamid ah inaa dadka ku tabaruco, charity iyo sadaqa iyo waxay ahayd sadaqa jaariya iyo waxaas in la sameeyo. Waa dadka xataa inaa ku booriye rabaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmed, dadka qaara waxay yihiin maska aa ka sheekeeyeysa camal oo diidiinka miya maaqaan oo qaaday oo hadhow markuu qaniinina wuxuu dhahay ani masa ahay inaa wax qaniina waa laygu ogyahay, difqalooc mu ahay. Marka ceeb ma lahan, waxaa filan nabaraa filaysid naxdin ma leh. Marka barnaamijka gabagabo waaye, waa warna waa waday, maxay dhahday?
Marka intaasaan leenahay, waana la hadalnay, laakiin commenti ku dhiiglaha oo meesha ku jiro oo boosti dhan nin oo suud soo gashtay oo soo duubay mukeef meel uu ku shidan yahay oo editing soo sameeyey, video soo duubay, baraha bulshada kusoo fasaxay, laxnimadaada beentaa waaye, waxaas ma jiraan oo waxaa tahay aan ogeen oo inaa khuunso tahay iyo inaa lab tahay iyo inaa dhadig tahay iyo inaa nin tahay inaa naag tahay aan la kala ogeen, inaa qof aflagaadeyso ceeb waa.
Dhaartana
Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Nabi wuxuu sal lla slam, haddaad xishoonaynin waxaa doonta samey. Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Inuu qofka xishoodana waxaan khayr ahayn kalama kulmo. Khayr beelaha naqanine, khayr hele noqo ee naga dhammaaw adeer. Dadka aan wax kaaga faa'iideynin hana marin habaabininoo waddada aan ku socono hanaga leexinin. Way saxanaa haynaa. Anta fii waadin wanaxnu fii waadin, anta masruurun maa anta calayhi wanaxnu masruuruun maa naxnu calayhi. Annagana waxaan waddaa haynaa, adna waddaa haysaa. Adi waddada aa haysaa ku faraxsan tahay, anagana waddada aa haynaa ku faraxsannahay. Marka wa fii turuqi ukhra aan kala raacno adeer, aan kala qalleysano. Commentigan maalin walba anagala soo duldhacayso nagala dhamaaw. Commentiyo kuwaas ka qaabdarana laga soo qoraa.
Waana ku mahadsan. Maya, mar walbana waa ku mahadsan yihiin inuu qofka fal celiyo. Muhiimadda waxay tahay ma qofka markaa dadka markaa wax soo dhigaysid waxaa ku jira qof appreciation iyo wixii oo abaal kaaga hayo kuu muujihayo, qof aan waxba soo qorayn, qof kugu diidan, qof iska kaa nacayba oo videoga markaa soo dhigtid suudkaaga iskaga mashquulayo, qofaa wuxuu leeyahay nalka aaduu kuu haya waa dhididoosaa, qofaa wuxuu leeyahay qofba meel wala aadaa. Marka laakiin mar walba waxaa muhiim ah waqtiga soo ku mahadsan yahay, laakiin negativitygaas, hadalkaas oo hadalkii oo dhakhtarka oo soo sheegay oo hadalka oo u dhaaranayo qofka oo dhahayo waxaan been waaye, wallaahi bilaahi, inuu dhaho oo dhaarto oo been waaye dhaho, xoogaa daday marhabaabi kartaa.
Tuudku waa kaawen yahay, tuudku waa kaawen yahay miyaa qoraa.
Xanuunka ugu badan taas waaye. Iyo anoo dhahay dhakhtarka oo maalinba Axmedow, anaa maalinba anaa ku weydiiyo, waxaa ku dhaha niyow marmarka qaar dadka waxa oo talooyin caadi ah sii, maalin kastaa dhihin baabasiira daaweeyaa, yiridaa daaweeyaa, waa ognahay inaad daaweysid, laakiin talooyinna sii, anaa ugu horeeyo waa waxaa ka faa'iideynaa, baxsi noo sameeye, wax qor, maalin baa ku dhahaa. Marka barnaamijka gabagabo waaye, midkan iyo kiis kale intaa ku kulmeyno waxaa idinkaga tegaynaa asxaabta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.